Kulankan oo si gaar ah ugu dhacay xarunta maamulka gobolka Hiiraan waxaa looga hadlay arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin sidii loo dardargelin lahaa howlaha shaqo ee horyaalla maamulka cusub ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ayaa saaka tegay xarunta maamulka gobolka Hiiraan oo qayb ka mid ah uu ku sugan yahay gudoomiyaha xilka laga qaaday ee gobolka Hiiraan Cali Maxmed Caraale, isagoona kulamo ka bilaabay. Kulankan ayaana ujeedkiisa waxa uu ahaa sidii loo soo dhoweyn lahaa gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan, iyadoona ay goobjoog ay ka hayeen xubnaha kale ee maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada Beledweyne, laamaha amniga iyo kuwa garsoorka. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicisow Dhuubo ayaa waxa uu sheegay inay la shaqeyn doonaan maamulka cusub ee gobolka Hiiraan.
Maanta waa maalin khaali nagu ah, muxuu ahaa isha gudoomiyaha degmada, gudoomiyaha gobolka Beledweyne oo cusub oo hadda aan noo yimid oon u hambaleynin, insha Allah hambalyo hambalyaan leenahay. Nin walba munaasibka uu ku fadhiya insha Allah ku salaameynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Hiiraan Sheekh Xuseen Cismaan Cali oo dhankiisa hadlay ayaa wuxuu yidhi:
Waa wada shaqey jirnay, markii saddexaad aa soo noqoto xaqiiqatan aadaa lagu tabay dhan walba marka laga fiiriyo. Gudoomiyaha wuxuu hadda diiradda saaray dhanka amnigu saaray, laakiin waxyaaba badanaa jira: dhaqaalihii gobolka oo hoos u dhacay, amnigii oo hoos u dhacay, isdhexgalkii bulshada oo hoos u dhacay. Waxaasoo dhan waa wax jira waa. Marka insha Allah maanta wixii ka dambeyn waxaan rajaynaynaa sidii gobolka uu ahaa, sharaftii uu lahaa, dhaqaalihii uu lahaa, amnigii uu lahaa, insha Allah inay soo noqoto.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ee gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle ayaa waxa uu sheegay inay la shaqeyn doonaan Cali Jeyte Cusmaan, gudoomiyaha cusub ee gobolka Hiiraan.
Halkan aan joogno waa xafiiskii gobolka. Gudoomiye, kusoo dhawow xafiiska gobolka. Maamulka iyo maamulka gobolka Hiiraan heer degmo iyo heer gobol waxay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka hay'adaha amniga iyo siyaasadda, dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhaqaalaha. Meel fiican ay marayiin. Kusoo dhawow gobolka Hiiraan, kusoo dhawow xafiiskaagii, gudoomiye. Waxaan rabnaa in maxkamadihii iyo laamaha amniga sidaas wada shaqeeyaan, wada shaqeyntana ay ballaariyaan, shaqada halkii ay joogtana ay kasii wadaan. Waxaan ku boorinayaa in gudoomiye kusoo dhawaata xafiiskaagii maanta.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan ayaa waxa uu sheegay inay dardargelin doonaan howlaha shaqo ee maamulka gobolka Hiiraan.
Sababtoo haddii waxqabad badan lagaa sugayo ee aada la kufto, waxaa meeshaa ka muuqanaysa subit waa lagaa qancayaa. In lagaa qancayo waa dhowdahay, marka rajo badanaa lagaa filanaya. Horta waxaa mujtamacu naga sugaya Ilaahay ha inaga sahlo, Ilaahay ha inagu asturo. Anaahuba qalbigaygu waa jeclaa xafiiska markaan joogayna wax qabto, laakiin haddana wixii laga raba ma qaban, 1% ma qaban xitaa. Sababtu tahay aadami burburay, waxaad burburay daaraha bas maaha, nidaamkii dawligaah oo dhan baa naga burburay, caqlaaqiyaadkiyaa burburay. Gobolkani muu lahayn deked, waddaa u dekedeed waddadiina waa burburtay. 3 biloodna waxaanu ka cararnaa biyo baxo iyo fatahaad, saddexda ku xigtana haraadaan u dhimanaa. Qoladeenni shalay biyaha ka cararaysa baa haddana haraad u dhimata. Yacni markaad dhinac kasta ka istaagto, meel kastaahi waa boog. Ummadda noocaasa markaa waxaa qofkii mas'uul ka noqday waxaa laga sugayaa in wax uun soo iftiimaan, sooma? Wixii hadday iftiimi waayaan marka negativetaada kordhaysa.
Mustaf Cali Cabdow, Dalsan TV, Beledweyne.